Dhammaan way macnayaashu waa isku yara dhow yihiin, laakiin aayaadkii iyo axaadiistii ayaan rabnaa inaan qodobadaas aan ku salayno. Waqtiga geeriduna waa majhuul, lama garanayo qof walba marka uu dhimanayo iyo meesha uu ku dhimanayo, qof garanayaa ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah iyada marka axaadiista geerida ka sheekaynaysa iyadana inaan ka warranno aqwaashii ay selafku geerida ay kaga warrameen oo ku sheegeen. Qodobadaas sagaalka ah ayaan wax ka odhan doonaa. Mawduuca koowaad, marka la tacriifiyo macaajimta luqada Carbeed, waxay ku sheegeen geeridu inay tahay yacni waxa weeye naqiid alxayaa, waa shay waxa weeye ama didd alxayaa, waa wax nolosha ka soo horka jeeda, ama waxa weeye waa nolosha waxa weeye cagsigeeda weeyaan, nolosha wax ka soo horka jeeda weeye. Carabtu si kale waxay ku sheegaan oo ku tacriifiyaan inay tahay assukuun bay yidhahdaan. Sukuun waxay loo yaqaanaan wax kasta oo deggan, kullu maa sakana faqad maat bay u yaqaanaan. Shay kasta oo deggan waa dhintay bay yidhaahdaan. Lisaan Alcarab, majalladda saddexaad, 557 ayuu ku hadalkaas aad ka helaysaa. Marka waxay leeyihiin waxaad arkaysaa ay maatat innaari mowtan. Waxaa la odhan karaa dabku markuu damo, yacni waxa weeye waa bakhtiyey baa la yidhaha. Dabku sooma niraada markuu waxa weeye uu damo, dabkii waa bakhtiyey. Yacni wax kasta oo dama oo degganaada ayaa waxaa loo yaqaanaa mowt baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo ka mid ah haddii waxa weeye kulkii uu qaboobo, waxaa loo yaqaanaa inuu dhintay. Qorra waxa weeye haddii dabayshu ay degto ama ay rakadat wasakanat, waxaa la odhanaya waxa weeye waa dhimatay. Waxyaalahaas oo dhan, waalmowtu maa laa ruuxa lahu fiihi, waa wixii aan nolol lahayn, wixii aan ruuxi ku jirin ayaa geeri loo yaqaan. Sharcigu isaga ruuxaddiisa mufaaraqati ruuxi albadan, in naftu ay waxa weeye ka baxdo jidhka ay ka baxdo ayaa mowt loo yaqaanaa. Halkaas qodob tacriifkan kaga baxaya. Qodobka xiga, mowtku waa xatmun laazim, waa arrin lama huraana weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sheegaya marnaba inaan aanay ku huraynin ayuu li kullu shayin haalikun ilaa wajha. Shay walba waa halaagsamayaa, waa dhimanayaa, waa zuulayaa, waa la waayayaa, ilaa wajha Allah. Ilaahay waxa weye ilaa huwa Allah. Waxay markaa culammadu xataa mufasiriintu ay ku fasiraan aayadda, markay fasirayaan macnayaal badan bay ku fasireen. Marka waxay ka dhigan tahay haddii wejhi la sheegay waa dikru jus'in iraadatu kullin, haddii qayb la sheegay dhammaan oo dhan baa loo jeedaa, fii daati illahi subxaanahu wa tacala oo dhan baa loo jeedaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha wax baaqi noqonaya oo kownkan joogaya ma jirayaan. Kullu man calayha faan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad kale ku leeyahay, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Cid kaloo baaqi noqonaysa mowdkaas dhammaan waxa weye laa maxaala, shaki kuma jiro waxa weeye in dhammaan aan cid baaqi noqonaysa iyo cid joogaysa aanan jiraynin. Ilaahay waa sheegay kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba waxay dhadhaminaysaa geeriday dhadhaminaysaa. Naf kasta oo koonkan saaran waa dhammaan waa la dhimanayaa, wax hadhaya ma jiraan. Waayo kelimatu kullin min alfaadi alcumuum weeyaan, waxay faa'iidaynaysaa caam bay faa'iidaynaysaa. Markaasaa lay dhammaan oo dhan wixii nafi ku jirto oo dhan waa la waayayaa, way dhimanayaan, geeridaa bay taabanaysaa, geeriday dhadhaminayaan. Haddaba qof walba markii uu geerida dhadhamiyo laba qaybood baa loo kala kacayaa. Qofkii hadduu khayr samaystay khayrkiisii buu helayaa, hadduu shar helayna sharkiisii buu helayaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame qof walba waxaa loo oofinaya oo la siinaya wuxuu shaqaystay. Fain camila khayran yuwafa ilayha, hadduu khayr ka shaqeeyey oo khayr fiica u sameeyey waa loo oofinaya. Wain camila sharan yuwafa ilayha, hadduu shar ka shaqaystay sharkiisi baa loo oofinaya, sharki baa la siinaya. Labadaa saasaa loo geliyay, cadaalad weeyaan. Qofna waxba laga dhimi maayo, qofna wax lagu dari maayo, wixii ay shaqaysteen oo diyaara la siin doonaa. Wajaduu maa camiluu xaadira.
Wixii ay shaqaysteen oo diyaara farta laga saaraya. Markii intaa la sheegay ayaa waxaa la yidhi: faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Qofkii naarta laga dheereeyo oo jannada la geliyo, qofkaasi qof guulaystay weeyaan. Qofkaa guushu waa taas. Waxaa kalenu soconayn waxba kama jiraan. Waxaynu guushu ay ku jirtaa qofka guusha rasmiga ah in naarta lagaa dheeray, jannadana lagu geliyo. Cagsiga si kale haddii loo bedelo, qofkii naartii jannada waxa weeye laga dheereeyey, qof guuldarraystay buu noqonayaa, naartu ayuu gelayaa. Saasaa ka soo baxaysa meesha. Ilaahay markaa intaa markuu inoo sheegay oo geerida waxa weeye nidaagaas ama baaqa caalamiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jeediyey, ayaa waxaa laynu ku daray tan aynu taagannahay ayaa laynu ku quusrabayaa oo laynoo sheegaya inaana wax weynahay, wax laysku sii lagu habsaamo, wax laysku dhaco, wax laysku qabyaaladeeyo, wax laysku xasto, wax laysku beleeyo, wax waxa weeye dhibaato lagu geysto maba ahba. Wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lquruur. Adduunyadani ma aha ilaa wax yar oo ku siraya oo kokeda ah mooyaane, wax weynba maba ahba. Maxaaba ugu mashquulsan tahay? Qodobkaasi kaa weeyaan. Qodobka labaad, qof geerida ka badbaadaya ma jiro. Haddii la odhan lahaa qofna waa waxa weye waa iska noolaanayaa oo dadba gaar ah iska noolaanaya ilaa yowm alqiyaama, hadde waxaa noolaan lahaa waxay ambiyadaa noolaan lahaa, iyaga dadka ugu fiican. Waxaa ugu sii koreeya Nebiyuna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, isagaa la dayn lahaa haddii cid la daynayo. Cid markaa badbaadaysa ma jirto. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo muujinayaa isagoo nebiga inoo ka warramaya, haddii cidi badbaadi lahayd Nebi Maxamed baa badbaadi lahaa. Markaasaa Nebi Maxamed loo sheegaya oo la leeyahay waad dhimanaysaa. Mar haddii Nebi Maxamed dhimanaya, adna waa dhimanaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa, iyana waa dhimanaya. Qaar baa laga yaaba inay aaminsan yihiin inuu Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uu nool yahay. Nebi Maxamed waa dhintay. Waxa qaar baa laga yaaba inuu waxa weye mararka qaarkood inuu meela soo xaadiro, ma soo xaadirayo. Ilaahay baa shay: innaka mayitun wa innahum mayituuna. Adna waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanaya, cid baaqi noqonaysa male. Nabiyina Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Ilaahay waxa uu sheegay haddana: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Haddii waxa weeye ma aanan yeelin cid bini aadam ah oo adiga kaa horreeyey oo waaray oo adduunka joogay ma jirto. Haddii aad dhimatid iyana ma waarayaan, cid waaraysaa male. Haddaad dhimatid miyay waarayaan? May waari maayaan. Kaasina qodob weeyaan. Waalmowtu xaqun cala alinsi waaljinni. Geeridu waxay helaysaa athaqalayn, aljinnu waalinsu ayay ku dhacaysaa, labadaba waa dhimanayaan. Nabiyuna Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis uu Ibnu Cabbaas ka warinayo ayuu nebigu wuxuu odhan jiray: acuudu bicisatika aladii laa ilaaha ilaa anta aladii laa yamuut waaljinnu waalinsu yamuutuun. Rawaahu albukhaariyu fi kitaabi tawxiid. Hadalkaas ayuu odhan jiray. Wuxuu magan galay Ilaahay cizadiisa iyo qalabadiisa iyo awooddiisa ayuu magan galay. Markaasuu wuxuu yidhi: laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro kownkan, maba jira ilaa anta, adiga mooye Ilaahayow. Tawxiidkii buu qirayaa. Alladii laa yamuut, yani Allahaas oo aan dhimanaynin. Markaasuu halkaa wuxuu sheegay: waljinnu waalinsu yamuutuun. Jinka iyo insigu waa dhimanayaan, xaq bay ku tahay inay dhintaan. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray, Kitaabu Tawxiid buu ku soo saaray, 7000 raqamka ah iyo waxa weeye 383 ayuu xadiiskaa ku soo saaray. Waxaa kaloo mowdku inuu yahay shay isaguna muxadad ah oo go'an oo aan wakhtigiisa la dhaafaynin. Waxa wastaas ka soco, time baa leedahay, timekaasaad ku dhammaanaysaa. Maxay odhan jireen? Waalmowtu baabun wannaasu daakhiluhu. Malakumowtku waa albaab meel waxa weye dhimashadu waa albaab laga soo galayo, dadkuna waa wada gelayaan, dhammaan waa la wada gelayaa. Markaas wuxuu leeyahay wakti ayaa buu qofku ku imanaya marnaba aanu dhaafaynin, taas oo waxa weeye qofku aanu awoodaynin Inuu ka gudbo la odhanayo odayga xoogaha la yaro dhaafiyo, la dhaafi, lagu dhaafin maayo, maalintaa dhaafi maysid. Sidaasaana lawxulmaxfuudka lagu qoray, sidaasaana malaa'igtii waxa weeye lagu amray ku qoreen, oo waxa weeye qofku isagu uurka hooyadii ku jira, yani ajaashiisaa la qoray. Qofkaasi ma dib dhacayo wixii loo qoray, ma kana dib dhicina maayo, horraynna maayo. Qof kasta waa dhimanaya. Qof waxa weeye la dilo, qof qarqooma, qof meel ka soo dhaca, qof gubta, qof siyaabo kale u dhinta. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Asbaabta unbaa badatay ee mowtku iyo dhimashadu waa hal shay oo keliya weeyaan, waa hal shay oo keliya. Magac kastaa loo bixiyo, hal meel bay isugu iman, dhimashay isugu imanaysaa. Haddii waxa weeye ay waduuskaa taago, iyo haddii xabadi ku disho, iyo haddii waxa weeye gaadhi kula rogmado, iyo haddii diyaaraddi kula soo dhacdo, iyo haddii doonaad raacdo badda aad ku qarqoontid, iyo haddii waxa weeye si kale wax kuu gaadhaan, iyo haddii xanuunno kale ku helaan, iyo haddaad korona u dhimatid, nooc kasta oo aad ku dhimatid, waxa weeye mowtku asbaabtu waa kii, waa bas asbaab kasta ku dhimo, almowtu waaxidun weeyaan. Tacadadat alasbaab waalmowtu waaxidun, war kale meesha ma yaallo. Geeridaas waa waxa weeye waa muxadad weeyaan. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala, ba Ilahi subxaanahu wa tacala leeyahay. Yacni nafna ma dhimanayso wixii Ilaahay u qadaray mooyaane. Naf dhaafaysa kitaab mu'ajala waxa weeye meel ku qoran oo wakhtiyaysan baa naftaasi tegaysa, wakhti go'an bay dhimanaysaa. Markaasaa Ilahi waxa weeye aynamaa takunuu yudrikukum almowt, meel kasta aad tagtaan geeridu waa idin haleelaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, aba way ku ahaada yacni dhufaysyo adag, yacni xisnun xasiin aw xisnun maniic, yacni meel adag oo dhufays adaga kuwa Yuhuudda galaan oo kale ah oo dhulka hoostiisa oo kale haddaa geshid, geeridu kugu dayn mayso. Meel adagoo hoosay galaan oo aad u adkeeyeen, geerida kaga baxsan maysid. Geeridu waxa weeye waa laasim, waa ku helaysaa baa Ilahi subxaanahu wa tacala leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay walikulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay waqti bay leedahay. Ummadiina ka horayso waqti ma lahayn, innana waqti baynu yeelanaynaa. Faida jaa ajaluhum, haddii wakhtigoodu uu yimaado, laa yasta'khiruuna saaca, saacad dib u dhici maayaan, walaa waxa weeye walaa yastaqdimuun, horena u mari maayaan. Arrinka marka wayna geesinimo badan waa ina isgelisaa, maadaama waxa weeye waa inaa khayrka ku dadaashaa. Kullay waxa weeye hawshan ku heleelaysaa mugta. Xumaanta ka carar, wanaagga waxa weeye sameey, qaabka lagaa doonay weeyaan. Intaas xadiiskan nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi oo saxiixul Muslimka ku sugan in ajashu shay go'an ay tahay ayaa waxaa Umu Xabiiba zawji nabiy sal slam, umu lmu'miniin radia allahu canha, waxay ku ducaysatay: allahuma amticnii bizawji rasuuli illaah wa biabi Abi Sufyaana wa biakhi Mucaawiya. Taas ayay ku ducaysatay. Ma macnaheedu waxay tahay allahuma abqi, yani ii baaqi yeel, yani markaad ii baaqi yeesheen waxa weeye si aan waxa weeye ugu raaxaysto waxa weeye joogitaankooda, noloshooda aan u wada noolaanno, taasaan ayaa Ilaah ku weydiisanayaa. Nebigu markaa arrin buu ku sheegay, wuxuu yidhi: laqad sa'alti illaaha liaajaalin madruubatin. Ilaahay waxaad weydiisatay wax iska go'anbaba, waaba dhimanaynaa, maxaa taa Ilahay weydiisanaysa? Ilaah ii noolay sidaad leedahay, dee noolaan mayno, odaygaaguna noolaan maayo, aabbahaana noolaan maayo, walaalkaana noolaan maayo, cid noolaanaysa male. Aajaal weeyaan madruuba, yacni waa iska go'an tahay, waa arrin go'an weeyaan. Wa ayaam macduuda, waa ayaamo waxa weeye iska tirsan weeyaan. Wa arsaaq maqsuuma, waxaa ka hadlaysid waa arsaaq waxa weeye qaybsan oo Ilaahay qaybiyey. Si kasta haddii laxwo qofkaas ama dib waxba loogu dhigo ama ha loo soo dedejiyo, si kastaba hawa, laakiin kaaga fiic walow kunti sa'alti illaaha, haddaad Ilaahay weydiisan lahayn an yuciidaka min cadaabin fi nnaar, taasaa kaaga fiican inaad Ilaahay weydiisatid Inuu cadaabkiisa kaa badbaadiyo. Ilahay inaad ka magan geshid inuu cadaabkiisa kaa badbaadiyo. Aw cadaabin fi lqabri, ama cadaabulqabriga Ilahay kaa badbaadiyo. Kaana khayran, saasaa kuu fiican oo kuu khayr badan, wa afdal, haddana kuu fiican. Xadiiska Muslim baa soo saaray, fii kitaabi alqadar buu ku soo saaray, wa Axmed fii musnadii busna soo saaray. Waxaa kaloo haddana mawdkii isagana uu yahay waa majhuul, lama garanayo. Intaynan caawa meesha fadhida goorta aynu dhimanayno ma garanayno, qof garanaya ma jiro. Dee haddaynu garanayno kolley waxun baynu sii dadaali lahayn, wax badanna waa iska dayn lahayn. Waxaa weeye waa laynoo qariyey qaybiyaadka, waxa weeye Ilaahay uu qariyey oo Ilaahay og yahay, cid kale aanay ogayn ayay ka mid tahay. Waxa uu leeyahay Ilaahay: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila huwa. Furayaasha qaybka oo dhan Ilaahay baa gacanta ku haya, cid kale oo ogi ma jirto. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi alarxaami wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ogaalka maalinta qiyaam, waxaa weeye saacaddu ay dhici doonto oo qiyaamuhu dhici doono, Ilahay baa okow. Ka labaad, roobka imaatinkiisa iyo soo degiddiisana Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa haddana og wixii ku jira uurka haweenka oo ilmayaasha ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og, isagaa og. Halkaa waxbaa kaa geli kara, waxaa la odhan karaa oo sawtan marka kombyuutarka la saaro haddeer sawta la ogaado wiilii gabadhku uu yahay, ila uurkay ku jirtaaye. Jawaabteeda waxay noqonaysaa makhluuq Ilaahay baa la ogeysiiyeyba ka hor 4tii bilood ka hor, arbiciinkii hore iyo arbiciinkii kale iyo kii kale waxay ahayd maadaa ogaa. Si kasta haddii waxa weye microscope loo saaro lama ogaan karo, laakiin kan markii ay dhammaystirantay malag baa la ogeysiiyey. Malaggaa markii la ogeysiiyey, dee malaggaa markii makhluuq Ilahay og yahay, makhluuqa kalena waa ogaanaya. Hawshaasi dhammaatay. Ta laga hadlayo wixii intaa ka horraysay weeyaan. Waa inaad aad u fahantaa qaabkaas, taas iyay lagugu harowsanin. Qodobka waxa weeye saddexaad, waxaan leeyahay afraad, maa tadri nafsun maada taksibu qadan. Naf waxay shaqaysanayso adduunyada iyo aakhirada, waxay shaqaysanayso berrito ma ay garanayso. Waxay shaqaysanayso, camal samaynayso ma oga. Ma shaqi buu noqonayaa qofku, saciid buu noqonayaa, waxa uu camal samaynayo qofkaasi ma oga, waa loo qariyey. Waxaa kaloo aan waxa weeye aan muhiimaddeen u soconnay, wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, biayi ardin tamuut, meeshay ku dhimanayso naf ogi ma jirto. In Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa kii aqoon badan oo xogogaal ah, khabiir ah. Ilahay subxaana wa tacaala kaa weeyaan. Waxaa Bukhaari fii saxiixi ku warinaya can Ibni Cumar, wuxuu leeyahay aayaddaa fasiraya mafaatixu lghaybi khamsa, markaasuu aayaddii akhriyey: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu alghaytha wayaclamu ma fi alarxaami wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Waxa weye Bukhaari baa ku soo saaraya xadiiska, fii kitaabi tafsiir ayuu ku soo saaraya. Xadiis kale oo Axmed fii musnadihi, Bukhaari fii Adab almufrad isna ku warinayo, Ibn Xabbaan iyo Xaakimna ay saxiix ka dhigeen, wa waafaqahu Dahabiyu, Dahabina uu ku waafaqay, Albaanina silsiladiisa saxiixa uu ku soo guuriyey raqamka 1121. Wuxuu leeyahy: idaa araada Allah, haddii Ilaahay uu doono, qabda cabdin, inuu addoon uu qabto, uu nafta ka qaado, biardin, dhul kaga qaado, jacala lahu, wuxuu Alla u yeelaa, fiiha, yani fiiha alard xaaja, dhulkaas Ilahay dan buu u geliyaa. Halkaad ka tegaysaa, boosaasaad aadaysaa, naftaa kaaga baxaysaa, dee dan baa lagu geliyay. Marka dan baad u aaday, halkaasaad ku dhimanaysaa. Qofkii Ilaahay doono meel baa Alla geeyaa, halkaasaa ajashiisii iyo wakhtigiisii uu yaallaa. Markaa waxaa kaloo xadiis kale ahaa oo in badan nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu ku boorinayey: udkuruu dikru haadimu ladaat. Ama wuxuu odhan jiray waxa weeye akiruu, badiya, Min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan kan macaanyaalka dumiya. Kan macaanka dumiya muxuu yahay? Almowt. Xadiiskaasi Albani xasan buu ka dhigay. Axaadiistaasi waxay inoo muujinaysaa in ay dhammaantood geeridu ay ku helayso. Waxaa kaloo isna xadiiskan uu leeyahay, qofka bini aadamka haddii uu ka cararo risiqiisa, adaa ka carar risiqaa waad ka cararta, wuxuu sidaad waxa weeye geerida uga carari karin ayaad waxa weye irsaaqadaadana uga carari karin. Sida geeridu kuu helaysaa irsaaqadaada u helaysaa. Lakin innagu macnaynu ka wadana waxa weeye geerida marnaba inaadan ka baxsanaynin, geerida inaadan marnaba ka baxsanaynin, markaba laa maxaala inay yahay ku haleeli doonto oo kugu dhici doonto. Waa inaad arrinkaas si fiican u gashaa. Maxamuud ibnu Labiid Alansaari can nabiy sal ly slam wuxuu leeyahay saxaabigaasi, laba shay bini aadamku waa necab yahay. Inaani yakrahuhum ibnu aadam. Kow, yakrahu almowt, geerida waa necab yahay. Waalmowtu khayrun lahu min alfitna, mowtku waxa uu uga khayr badan yahay wixii fitan. Haddii uu dee khayr iyo wanaag sii wadanay, lakiin waqti alfitan inuu dhintaa u khayr badan inay diintiisa uu ka fidnoobo. Wuxuu kalou jecel yahay uu necab yahay qilat almaal, xoola yaraanta. Waqilat lmaali yani waxa weeye waqilat lmaali aqalu lilxisaabi. Maalinta qiyaame iyadaa xisaab yar. Xoola yaraantaadaasi aakhiro horaa lagaa sii daynaya adiga, laakiin dadka aqniyada waa lala xisaabtamaya in 500oo sano in leeg ayaa lagaa dambaysiinaya. Marka xoolahan badan ha jeclaysanine, wuxuuna aad ku noolaatid oo adduunta waxa weye kafaaf ah oo Ilaah waxaad ku qanacsan tahay intaada iska iimaanso inta lagaa doonayo. Marka wuxuu labadaasuu necab yahay qofku, geeridana waa necab yahay, waana shay qadara waxa weeye aan marnaba dee ku dhaafaynin. Waxaa kalou necab yahay xoola yaraanta. Labadiiba waa la cilleeyey. Geeridana waxay kaaga khayr badan tahay fitnada. Inaad fitnowdid ayaa geerida kaaga fiican. Waxa weeye xoolaha badanna waxa weeye waxay kuugu fiican yihiin qilat alxisaab, xisaab yaraan ayay kuugu fiicnaanaysaa. Selafku arrinkan maxay ka yidhahdeen? Marka selafku hadallo badan bay geerida marka ka sheekeeyeen, aad u qiimo badan bay dhaheen. Xasan Albasri raximah llah wuxuu leeyahay: fadaxa almowt dunya falam yatruk lidii caqlin caqlan. Malaku mowtkii waxa weye geeridu waxay fadeexaysay adduunyadii, kama tegin qof caqli leh. Imisaynu garanaynaa qof caqli leh adduun ka tegey? Waxyaalo badan. Haddii cidi noolaanayso dadkaasaa noolaan lahaa. Adduunyada waxa weeye waa fadeexadaasaa ku dhacday. Adduunya wax baad wax ceshanaysa maaha wey ujeeddadu. Wuxuu kaloo sheegay bacd alculamaa iyagoo la dardaarmaya dadka walaalahooda qayb ka mida, iyagoo la dardaarmaya ayuu ku yidhi: ixdir ilmowt, geerida ka digtoonow, faina fii hadihi dunya, adduunyada tani waxay ahaanaysaa, fii hadihi dunya, adduunyada tan geerida ka digtoonow, qabla an tasiira, intaadan ahaan, ilaa daarin tatamana fiiha almowt, meel waxa weye daar ah waxa weye geerida aad jeclaysanaysid, falaa tajidhu, aadan helaynin. Haddaad camal xun samaysay waxaad jeclaanaysaa inaad dhimatid, laakiin dhiman maysid haddaad nin xun tahay. Soomahay waxa weye qofku hadduu xun yahay yani dhimanna maayo, noolaanna maayo. Taas aad geeri jeclaan doontid oo aadan waxa weeye haddana aadan helaynin, arrinkaa ka digtoona buu yidhi, oo adduunka sii shaqayso weeyaan. Abu Darda wuxuu leeyahay: idaa dukirta almowt, haddii aad ka sheekaysid geerida, waa facud nafsaka, naftaada waxaad ku tirisaa dadkii dhintay isku tiri, dadka dhintay isku tiri. Caaishoo la hadlaysay gabadh la hadlaysa waxay ku tiri: ikhirii dikra almowt, waxaad badisaa xuska geerida badi. Maxay u badinaysaa? Yariq qalbak, qalbigaaga jilcaya. Aad hadalkaa u fiirsada. Qalbigii dikrin haddaa xusuusatid oo mar kasta geerida is dareensiisid ood qabuurta soo siyaaratid, maa tii waxa ariga la geynaye, tii waxa weeye kuwaana qaadashada qabuuraha magaalada inaad tagtid, maa in ari loo kaxeeyo, ari lagu qalqalo, qaranku qaabkaa maaha. Laakiin ziyaarat alqubuurkii saxda ahayd, sharciga ahayd, maxaa la waxa weye fa innaha tudakirukum almowt, waxay idin xusuusinaysaa geerida. Imisaan nin taqaaninoo meesha ku jiray markaasaad xusuusanaysaa.
Ibraahim Ataymi radia raximah ullah isna wuxuu yidhi: shay-aan, hadalkaa u fiirso, shay-aan qataca cannii ladat addunya, laba shay waxay iga gooyeen macaanka adduunyada, iga gooyeen adduunka macaankiisa iga gooyeen. Maxay yihiin? Dikru lmowt, marka aan xusuusto geerida xusuusto. Ka labaadna waxa weeye wuquufu bayna yaday illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishortaaggiisa, ishortaaggaan Ilaahay ishortaagi doono, adduunka macaankiisu waa iga gooyey. Xasan wuxuu leeyahay: man carafa almowt, qofkii yaqiinsada oo garta geerida, haanat calayhi, waxaa u sahlanaanaysa oo u fududaanaysa masaa'ib addunya. Haddii xanuun ku hayo, haddii faqri ku hayo, haddii wax kale ku hayaan, wax weyn kula noqon mayso, wax weyn kula noqon mayso. Akhi kariim, wax weyn arrinkaasi kula noqon maayo. Man carafa almowt haanat calayhi masaa'ib addunya, wax kastoo sahal bay u noqonayaan. Wuxuu leeyahay Xasan, hadalkan uu leeyahay: ilzim dikra almowt, waxaad laasimtaa xuska iyo ka sheekaynta, ka warramidda geerida aad ka warramaysid, waxaa yaraanaysaa adduunyada agtaada wax liidatay ku ahaanaysaa. Marka Abu Darda wuxuu leeyahay: man akara dikra almowt, oo fiirso, ninkii badiya xuska geerida, qalla faraxuhu, waxaa yaraanaya farxaddiisaa yaraanaysaa, waqalla xasaduhu, xasadkiisana waa yaraanaya. Haddaad geerida inaad dhimanaysa og tahay, waxba xasdi maysid. Haddaad waxa weeye aad og tahay hadda inaad dhimanaysid, si fiican u yaqiinsatid, waxay noqonaysaa inaad farxad badan ku geli mayso. Xaggee u farxdaaba? Xaal adag baaba kaa dambeeye, meel adag baad sii mari doontaa, imtixaan adag baa lagu marin doonaa. Wiilka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada markay imtixaanka gelaya iskuullada, dee ma faraxsana, waa wada naxsan yihiin. Waa kan adduunyada yar miskiinka ah, markii imtixaanka ka baxalaya waad guulaysatay, muxuu samaynaysaa? Farxad iyo xaflad inuu dhigto, soo maaha? Arrinkaasay gaadhaysaa. Haddii la yidhaha waa dhacdayna, so waxa weye dadka ka dhuman maayo. Aakhira markayna dhacdid arrin halisa weeyaan. Saciid ibnu Jubayr oo raggii taabiciinta, raggan waa ragga taabiciinta u badan yihiin, wuxuu leeyahay: low faaraqa dikru lmowtu qalbii, haddii uu ka faaruqi lahaa xuska qabriga, waxa weye geerida laga sheekaynayo, qalbigayga ka faaruqi lahaa oo ka madhnaan lahaa, lakhashiitu, waxaan ka baqaya buu yidhi, an yufsida calaya qalbii, qalbigaygu inuu fasahaado, qalbigaygu inuu fasahaado ayaan ka baqayaa. Innagu maxaynu xusuusannaa intee? Waxaa laga yaabaa inayn wax badan aynu iska qoslayno innagoo meydka aasayna, innagoo qabriga dul taagan baa laga yaabaa kaftanka iyo fadhi kudirirku inuu aad inuu ku badan yahay. Arrin la yaab lo arrinkaasi weeyaan. Wuxuu leeyahoo kale Athawri raximah ullah, wuxuu yidhi: low ana albahaa'im, hadalkaa u fiirso, low ana albahaa'imu tacqilu min almowt ma tacqiluun, hadday bahaa'imtu ay garan lahaayeen sidaa wax u garanaysaan, wax u fahmi lahaayeen. Hadday mowdka garan lahaayeen si aad mowdka geerida u garanaysaan, de xoolo miyay waxbay maxay kala yaqaanaan? Waxa ma kala yaqaanaan. Sidaa idinku aad u garanaysaan geerida, hadday xooluhu u baran lahaayeen oo u ogaan lahaayeen, ma akaltum minha samiinan, neef macba kama cunteenbaba. Haddii markay waa caatoon lahaayeen, ila naxdin baa dilaysa, soo maaha? Aad bay u naxayaan. Wuxuu ku dareensiinayaa qof geerida ogi si fiican u seexan maayo. See u seexan kartaa qof naar iyo janno sugayso? Kayfa yanaam, see u seexanaya? Wa kayfa yadxik, sidee u qoslayaa? Wa kayfa yafcal maa yashaa, sidee u samaynaya wuxuu doono u samaynaya? Akhi lkariim, see u samaynaya? Marka arrinkaas selafku xaalad bay lahaayeen marka laga sheekeeyo qaabkanay ahaan jireen. Abaa Hurayra wuxuu markuu arko janaase la xambaarsan yahay ayuu odhan jiray: sii wada, fa inna calaa athar, annana waa idinku daba jirnaa. Nin la odhan jiray Rabiic, waxa weeye Rabiic ibnu Khaythim, wuxuu qodan jiray qabri, gurigiisu ka qoban jiray, yanaamu fiihi kulla yowmin, maalin kasta waa seexan jiray, qabrigu seexan jiray. Waa axwaashay ku sugnaayeen. Taasi aqwaashoodii bay ahayd, tanna waa axwaashoodii. Liyatadakara almowt, muxuu qabriga u seexanay, qabriga u qotay? Inuu waxa weeye uu geerida xusuusto, qabriga inuu gelayo xusuusto. Waxaa la weydiiyey Maxamed ibnu Waasic raximah ullah, haddii idaa qiila lahu kayfa asbaxta, haddii la sidee maxaad ku waabariisatay, muxuu ku jawaabi jiray? Wuxuu ku jawaabi jiray oo odhan jiray hadalkan fiiri: maa dannuka Birajulin, maxaad malahaagu muxuu yahay nin yarxilu fi kulli yowmin, guuraya maalin kastaba, ila alaakhira u guuraya, marxalatan, yani maalin guur, aakhiro maalin kasta u sii guuraya. Raggeennaasi maraaxil baynu sii soconnaa. Carruur bay ahaayeen, dhallinyaro xoog lay ahaayeen, odayaal bay waxay sii noqdeen. Cirradaad arkaysay, waja'akum nadiir, digniintii baa kuu timi, arrin hawliya waa sii socotaa, geeddi baad ku jirtaa. Marka maxaa ay weydiinaysaa kayfa asbaxta ay leedahay? Nin noocaas xaalkiisu yahay oo geeddigaa ku jira, maxaa wax ka weydiinaysaaba oo aakhira u socdaa? Aakhiraan u socdaa buuti. Waxaa Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu kulmin jiray oo waxa weeye agtiisa dadka fuqahada ah, markaasay isxusuusin jireen geerida iyo qiyaamaha iyo aakhirada. Uma yabkuun, markaasay ooyi jireen, xataa kaanna bayna aydiihim janaasa, yani siday dad waxa weye janaasa hortooda taallo, sidaasoo kale ay ahaan jireen. Marka inta meel la isugu yimaado oo dadka fiican isu yimaadaan oo Ilaahay waxa weeye qabriga iyo qiyaamaha iyo aakhira isxusuusiyaan oo ay xalkan soo dhigaan inay ma ay dhinteen, inay qiyaamihii taagan yihiin, inay aakhiro jiraan, qaabkaasoo kala sameeyaan, qaabkaasay yeeli jireen salafkii raximahum ullah. Waxaa li Xasan baa waxaa Xasan Albasri raximahullah baa maalin wuxuu majlis ugu yimi odayaal iyo dhallinyar ugu yimi. Hadalkaas si fiican ugu fiirsada. Markuu ugu yimi markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala: macshara shuyuukh, yani kulanka odayaashow, maa yasnacu, muxuu samaynaya, bisarci idaa daab, haddii waxa weeye dalagani uu si fiican u baxo, maxaa lagu samaynaya? Waxay ku jawaabeen, faqaal waxay waxa weye yaxsud, waa la goosanayaa. De hadduu si fiican u baxo waa la goosanayaa dalagana, de waa adiga waa baxday, malakumoodka waa ku goosanaya. Marka saasuu u qarinaya, hadalkuu sarbeebay. Markaasuu uma iltafata, xagguu fiiri, faqaala: macshara shabaab, dhallinyaroy buu yidhi. Iyagiiba u jeestay xaggoodii, markaasuu wuxuu ku yidhi: kam min sarcin, badana waxa weeye abuur, lam yabluq aan gaadhin, lam yabluq aan qaan gaadhin oo meesidii la rabay iyo wixii laga doonayay aan gaadhin, qad adrakathu alaafa, ay ba aafa heshay, masiibo oo baabi'isay oo waxa weeye sidaa ku itlaafay badanaa buu yidhi. Wuxuu u jeedaa wiilashiinnan yaryar ha isu qaadannina inaad iska noolaanaysaane, zaracaa yaroo aan weli si fiican u qaan gaadhin baa tihiinoo idinkuna waa dhimanaysaan weeyaan. Odayaashana waxa weye wakhtigii laydin goosan lahaa waa gaadhin weeyaan. Dhallinyarayna wax badan baa la goosanayaa. Imise yaryar boo malakumood ku dilay dhallinyaro ah oo odayaashiis ka nool yihiin, ciddaas ka badan yihiin. Geeridu marka ninna waxa weye ka leexan mayso. Arrinka inaad fahantid weeyaan. Intaa waxaan kaga baxayaa mawduucayga ahaa almowt. Tana ka bixin, rag badanoo waxa weeye shucaro oo wanaagsan ayaa waxay dhaheen: almowtu yadlubunaa, waa gabay, waalqabru mawducunaa, wasiraadu macbarunaa, wa bayna yaday illaahi mawqifuna, ima masiiruna ila aljannati wa ima ila annaari. Wuxuu leeyahay malaku mowtku waxa weeye meesha waxa weye layna dhigayo horta waa qabriga. Markii malaku mowtka waxa weye ina qabto, qabriga layna geeyo, jidka siraad layna mariyo, meesha layna taagayo Ilahay hortii wey, amaama Allah. Markii Ilahay hortii layna taago, meeshaynu u noqonayno ama jannay noqonaysaa ama naar bay noqonaysa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, wax kale meesha ma yaallaan. Nin kaloo shaacira wuxuu leeyahay: inna lanafraxu bilayaami naqdacuha wa kulli yowmin madaa yudni min alajali, buu yidhi. Waxaynu ku farxaynaa ayaama ina dhaafaya buu yidhi, laakiin maalin kasta oo ku dhaaftaa geeridaadii kuu soo dhowaynaysaa, geeriday kuu soo dhowaynaysaa. Arrinkaa inaad dareentid weeyaan. Mid kaloo shaacira wuxuu leeyahay: laa taxsabanna ida janna alleylu hal taciishu ilaa fajrin, kam min saxiixin maata min hayri cillatin. Badanaa buu yidhi, haddii wuxuu yidhi laa taxsabanna, ha u malaynin, idaa janna alleylu, habeenku hadduu kuu dumo, inaad waxa weeye waaraysid, waad sii joogaysid, ha u malaynin. Badana mid caafimaad qabay oo biduuni cilla isaga dhintay. Ninkii hebelo caawa kula tukaday oo wadnuhu istaagay, ninkii hebelaa weligii xanuunsanaya, badana isaguna sariirta iska saaran. Intaas oo dhan raggaasi waxay ina dareensiinayaan shucaradaasi. Waxaynu soo qaadanay aayaadkii, waxaynu soo qaadanay axaadiistii, waxaynu soo qaadanay aqwaashii salafka iyo axwaashoodii, waxaynu qaadannay shucarada wanaagsanayd mawduuca waxay ka yidhaahdeen. Intaa isaga ayaan kaga tegayaa.
Waxaan rabaa kale inaan isna soo koobo oo isaga aan ka yareeyo, maadaama waxa weeye dersi kale iga dambeeyo. Waxaan rabaa iyo saddex qodob ayaan isaga ku soo koobi doonaa mawduuca ahwaal yowm alqiyaama. Muxtawiyaadkiisu horta bal qiyaama inaan tacriifiyo muxuu yahay, inaan bacda umuur min ahwaali alqiyaama, wax ka mid ah xaaladaha qiyama. Hortay dee dhimannay soo qiyama markaas layna geenayaa. Ila waxaan ku yidhi markii qabriga lagu geliyo, qabrigu awalu mansilin min manaasil alaakhira weeyaan. Man najaa najaa man bacdahu, waman khasira khasira ma bacdahu. Qabrigu waxa weeye waa xayaato gaara, xayaata barsakhiya baa loo yaqaanaa, waa nolol gaara. Isaga marka halkaan kaga baxo, qiyaamaha waxaa la yidhi ina yowma alqiyaama huwa yowmu albacthi weeyaan, waa maalinta laysu soo bixin doono, alladii yaquumu fiihi annaasu jamiican lirabbi alcaalamiin. Waa maalinta waxa weeye dadku ay ishortaagi doonaan Ilahay dhammaantood, Ilahay ishortaagi doonaan, Ilahay la horgeyn doono. Ilahayna waatuu leeyahay: alaa yadunna ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Qoladii markale waxa weeye miisaanka iyo kiilka iyo kuwii weyl almudafifiin la nuqsaaminayay markii laga sheekaynayey oo digniinta la siinayey, ayaa aayaadkan waxa weye iyagoo aakhirada la xusuusinayo ayaa waxa weeye alaa yadunnu ulaa'ika, kuwaasi ma waanay u malaynaynin, annahum mabcuuhuun, in la soo saari doono. Marka waxa weeye qiyaamuhu waa isa soo bixin oo Ilahay hortii la iskeeni doono liyowmin cadiim, maalin weyn baa arrinkaasi waxa weeye ahaaday. Yowmun yaquumu annaas, waa maalinta la hortaagi doono, la horgeyn doono lirabbi alcaalamiin, dadka Ilahay la horgeyn doono subxaanahu wa tacaala. Intaas waa aan kaga bixi doono. Waxaa kaloo waxa weeye axaadiis kooban oo laga sheekaynayo qiyaamaha. Qiyaamaha qofka marka la geeyo, dadka waxa weeye waa dhididi doonaan. Marka la soo xashriyo, dhididkaasaa laqi doona, qayb waxa weeye guntiguu joogsan doonaa. Qof walba camalkiisu intuu ahaa ayaa waxa weeye kulka iyo xarriga iyo shadiidka. Maalintaa waxaa la keeni doonaa jahannama la keeni doonaa, laha 7000 zimaamin, 70,000 oo malag, waa 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Hoggaan kastana 70,000 malakin yajuruunahaa, waxaa jiidaya oo gacanta ku haya 70,000 baa hoggaankii haya keliya, hoggaankeeda keliya haya. Waxay doonaysaa dadka waxa weeye caasiyada ah bay u baxsanaysaa, kaafiriinta, ahlulbidaca, waxaasoo dhan bay u baxsanaysaa, ahlu shirkiga ayay u baxsanaysaa inay cunto oo leedahay rabbi igu sii daa. Waxa weeye wanaquul lijahannama, yowma naquul lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min maziid bay leedahay. Taas marka qaabkaasay taagan tahay. Maalintaasi maalin adag weeyaan. Maalin yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maalinkaas weeyaan la kala cararayo oo qofba qofka kale uu qaraabada la yahay uu ka cararayo, ehelkiisii, aabbihiis, walaalihii, xaaskiisii, carruurtiisii, wuxoo dhan uu ka carayo, qof walba arrintiisu ay mashquulinayso. Maalinkaa weeyaan waa maalinta qof walba uu jeclaysanayo isagu inuu baxsado oo badbaado, ciddii kale waxa weeye qaraabadiisana ay naarta galaan, isagu uu baxsado keliya. Maalin aad u adag weeyaan. Waa maalin waxa weeye qof waxa weeye carruurtu ay cirroobi doonaan. Waa maalin adag, waa maalinta noocaas oo kale ah. Maalintaas marka waxaan samayn doonnaa bacd alumuur min ahwaali alqiyaama inaan wuxuun ka taabto. Maalintaa waxa weeye dadka ayaa la taagi doonaa, xisaab baa loo taagi doonaa, waa la xisaabin doonaa, Ilaahayna wax subxaanahu wa tacala hortiisaa la geyn doonaa. Maalintaa waxaa isbedeli doona, yacni samooyinka iyo dhulka o dhan waa la bedeli doonaa, sidii lagu yaqaanayba maahaba, yacni tabdiil alsamaawaati waalardi. Markaasaa Ilah wuxuu yidhi yowma tubaddalu alardu gayra alardi waالsamaawaat wabarasuu lillahi alwaxid alqahaar. Saasay noqon doonaa samada dhulka iyo dhulka iyo waxa weeye samadaba waxa waa la bedeli doonaa, sidii hore aanay iyagoo aanay sidii ahaan jirin si ka duwan baa laga dhigi doonaa. Maalintaa waxa weeye oo iyadana dhici doonta oo la afuufi doonaa, suurkaa la afuufi doonaa, yowma yunfakhu fi suuri fata'tuuna afwaaja. Maalinta marka waxa weeye suurku buumkan marka la afuufo, dadka iyagoo kooxa kooxa ah, jamaacaad waan isku ujeeddo ahayn oon wada soconnin ayaa iman doona. Markii saasay dhacdo, yani samadiiba albaaba laga furi doonaa, yani samadiibaa waxa weye futixat isamaa wa futixat isamaa fakaanat abwaaba ba Ilahi subxaana wa tacala leeyahay. Maalintaas samadii albaaba laga furayaa, way dilaacaysaa, sidii albaaba ka furan oo kale ay noqonaysaa. Samadaa siman, maa laha min shuquuq, wax dildilaac aan lahayn oo hadda waxa weeye siman, maalintaa waa dilaacsamaysaa, albaabaha waxa weye laga furaya, qaabkaasay noqonaysaa. Waxaa isbedeli doona waxa weeye samadu sida hadda ay tahay, xidigii baa soo daadanaya, qorraxdii baa madoobaanaysa, waxaasoo dhan baa badihii baa la isku furi doonaa, buurihii baa waxa weye la baabi'in doonaa, Waxaasoo dhan baa dhici doona. Marka intaasoo dhan dhulkii baa iyadana waxa weeye la ballaadhin doonaa. Marka la ballaadhiyo, markaasay haddana waxay samayn doontaa wixii gudaheeda ku jiray oo dhan ayay soo saari doontaa, buurihii baa la dhaqaajin doonaa. Inahaas ayaan rabaa insha Allah aan waxa weeye inaan ka sii badinin. Waxaan ku soo ururin doonaa Abubakar kelimaad uu yidhi oo jeclaystay, radia allaahu canhu. Isagu wuxuu jeclaystay shimbir buu arkay geed saaran, markaasuu wuxuu yidhi shimbirkan yacni waxaa liibaan baa u sugnaatay, way iska duulayaa, geedkaasu korkiisa koraya, midhahaysu iska cunaya, sumadda waxa weeye waa iska duulayaa, laysa calayka xisaabun walaa cadaab, wax xisaabana ma lihid, wax cadaabana ma lihid. Sidaas ayuu leeyahay. Waxa weeye lagu xisaabin maayo shimbiryahow. Saasaan jeclaan lahaa aniguna, wuxuu leeyahay Abubakar, haddii waxaan jeclaan lahaa geed ku yaalla yacni meesha la dariiq dhinacii ku yaalla, oo marka aniga awri soo maro, dabeedna waxa weeye uu i goosto, oo dabeedna waxa afkiisa i geliyo, dabeedna ilaa waxa weeye calaliyo, dabeedna waxa weeye ilaqo, dabeedna i soo saara ahaan ii soo saaro, walam akun basharan, markaan bini aadan ba aana noqon buu yidhi. Saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Wuxuu kaluu leeyahay Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, isagu waxa yaa laytanii kuntu kabshan, haddaan ahaan lahaa yani wan oo ahal wankaasoo buuran, dabeedna marka waxa weeye dadkaygii ay iqashaan, markay iqashaanna ay qaybna waxa weeye iga shillimaad iga dhigaan, yacni shay waxa weeye sola iga dhigaan, yani shawaa wabacna waxa weeye qadiidan ka dhigaan, oo waxa weeye waa oodkacaas, uma akaluunii cunaan, walam akun basharan, bini aadanna aanan noqonin ayaan aw jeclaan lahaa buu yidhi. Abudardaa wuxuu leeyahy haddii geed haddaan ahaan lahaa oo waxa weeye midhaha laga gurto oo lay cuno, oo walam akun basharan, bini aadan aanan noqonin ayaan aw jeclaan lahaa buu yidhi. Cumar waxa weeye Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay haddii lay joojiyo jannada iyo naarta dhexdooda oo lay dhaho labada mid uun dooro, ama waxa weeye dambas noqo, waxaan dooran lahaa inaan dambas noqdo buu yidhi. Dambaska inaan noqdo ayaan dooran lahaa. Waxa weye maalintaa darnaanteeda iyo adkaanteeda weeyaan. Waxaan ku soo khatimi hadalkan uu Abudardaa Alqafaari, Abudar Alghafaari, hadalkiisan qiimaha badan: wallahi low taclamuuna, haddaa ogtihiin, maa aclamu, waxaan ogahay, labakaytum kaiiran wala daxiktum qaliilan, wax badan baad qosli lahaydeen, wax badanna waa waxa weeye wax badan baad ooyi lahaydeen, wax badanna waa qosli lahaydeen. Walow taclamuuna, haddaa ogtihiin, maa aclamu, waxaan anigu aan ogahay, man waxa weeye man basadtum ilaa nisaa'ikum, haweenkiinna iskagama ballaadhsateen, walaa waxa weeye taqaarartum calaa furushikum, iskagama raaxaysateen yacni furshaantiinna, walaa kharajtum ila asucadaat taj'aruuna watabkuun, waxaad u soo bixi lahaydeen, bannaankaad iman lahaydeen idinkoo qaylinaya. Oo taj'aruunkaas waxaa loo adeegsadaa waa rafcu sawt, yacni bilxaq, qofku waxa weeye inuu xaqa kor u qaado oo ku qayliyo, idinkoo xaq ku qaylinaya soo bixi doonta, watabkuun, ooyaya, haddaa ogtihiin xaqiiqada rasmigaa. Waxaa taas amaraadka laga rabo waa qodobka kow, ana almowt yanbaqii, ana almu'min yanbaqii, qofka mu'minka waxaa ku habboon an yakuuna cala isticdaad liqaa'a rabbihi, maadaama waxaasoo dhan soo ogaaday in qofka mu'minka uu u diyaar garoobo la kulanka Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Kow, waxaa kaloo ah kaafiriintana waa inaad dareentaa maalintaas inay maalin ku adag tahay, wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Qodobka xiga, mowqifkan iyo meesha laysugu imanaya waa meel weyn, dadkuna waxa weye fii xarin shadiid bay ku sugan yihiin, wa balaa'in cadiim bay ku sugan yihiin, laa yudaaq, aan la karaynin. Maalintaa waxa baxsanaya qofkay harka Ilaahay loo hadhayo subxaanahu wa tacaala, kaas ayaa baxsanaya. Xadiiskaasina uu sheegay qofka mu'minka ugu dambayntii waxaa ku habboon inuu badiyo acmaasha saalixaadka, annahu yanbagii lilmu'min an yukthir min alacmaali asaalixa. Saa sidii Cabdullaahi Mubaarak uu sheegay ayaa wuxuu tegey Zamzamkii, markaasuu wuxuu yidhi: samictu nabiy sala allahu calayh wasalam, nebigaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: maa'u zamzamin, biyaha Zamzamku, lima shuriba lahu, wixii loo cabo weeyaan. Marka wuxuu yidhi anigu ana waxa weeye ashrabu li, waxaan u cabbayaa licadashi yowma alqiyaama, haraadka iman doona maalinta qiyaame ayaan biyaha u cabbayaa buu yidhi. Uma shariba, waa cabbay. Xadiiskaana Albani baa saxiix ka dhigay, fii Irwaa'i Alqaliil ayaad ka helaysaa. Waxa weye intaas ayaan ku soo koobayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu tawfiiqda iyo talada fiicanna waafajiyo, wixii aan hagaajinnayna fa min Allahi subxaanahu wa tacaala,